Rag baan maqlayey la guddiya samaynayoo leh 18 Mayo kaleaanu abaabulaynaa. Mayagaa abaabuli kara? Xay ka keenaya sheekada intaa leeg? Xay ka keenaya dowladda? Qof kasta oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahy inuu May u ciyaaro. Wuu u ciyaari karaa, wuu farxi karaa, xusuus buu ka reebi karaa, laakiin abaabulada laysu imanayo, abaabul marka laysu imanayo, waxaa hogaaminaya gobolladana barasaabyada hogaaminaya, halkana dowladdii weyneyd baaba joogta. Waa guidance iyo hogaamin ay dowladdu samaynayso qura. Ninka waxaa wax kale ku kacaa waxa weeye kala qaybin ummadeed iyo khalkhalgelin nabadgelyada xumaynaysa iyo weeye. Waxaananu amniga haddaanu nahay annagu u qaadanaynaa inuu maalintan May ee weyne loo ciyaarayo qof khalkhal gelinaya amniga, waxaan u qaadanayna inuu ka soo horjeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inuu amniga burburinayo, inuu maalintan liciifinayo, inuu ummadda kala qaybinayo. Taasaanu u qaadanayna. Mana dhici karto, guddi la samayn karaana ma jirto, sharciguna ma ogola. Dowladda ayaa abaabulka iyo hogaaminta 18-ka May iyadaa iskale. Taasuna waa ta sidaa ujeedda. Ha laga foojignaado, iyadana ha laga foojignaado. Waxaana olole oonkaa iga keenay booraamaha qodin ku dhici doonteedna mooyi. Waxaanoo dhan waxaanu u hadlaynaa amniga. Adeer, ha la ilaaliyo. Siyaasiga u ilaali, madaxda qaranka ay wada ilaali, dadka shacabka u ilaasho. Haddaad adeer madax doonayso iyo haddaad lacag doonayso iyo haddaad wax kale doonayso, haddaad xoolo dooni Xamare ag joog, haddaad xilo dooni Xamare ag joog, haddaad xarago dooni Xamare ag joog. Waxaad doonaysidba dalku shuruucuu leeyahay, dee raac. Waxaad doonaysaba adeer, dalku shuruuc. Haddaad madaxweyne doonaysa, shuruuc bay leedahay. Haddaad amni doonaysa, shuruuc bay leedahay. Haddaad dhaqaale doonaysa, shuruuc bay leedahay. Haddaad xusbiye siyaasad doonaysa, shuruuc bay leedahay. Dee adeer raac waddadeeda, waad garanaysaa. Laakiin inaad amniga ku hanjabtood, halkan ku meeraysatood, kolba intaad dad shiriso amniga ku hanjabto, kaama soconayso. Nina ka yeeli mayna anagu taa. Macnaheedu maaha inaanu cid gaara anagu ujeedno, uma jeedno. Waxaanu dadka reer Somaliland leenahay amnigaanu u xil saarannahay, amnigiina ilaashada, amnigiina ilaashada. Annaguna annagoo amniga u xil saaran nina ka yeeli mayna amniga inuu xumeeyo. Qofka khalad amni galana shuruucdaanu horgeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.